Markaa shirkadda leyrhka, horta leyrhku waa qaali, oo halkii unit waxa weeyaan, halkii kilowatt waxa weeyaan 72 senti ilaa 75 senti weeyaan.
Anigu xabaddaasaan isticmaalaa 40 wattka. Markaa annaga iyo waxaa wada isticmaalna meheradeedan kale waxay nagu soo qortaa bishii $60 kowdhe. Wax allaale waxay tahayna garan mayno. Markii horena way naga jiri jireenba haddaanu nahay ganacsatada yar hoose aan waxba haysane, dee waxaa kor taagan.
Shirkadda keliga ah ee magaalada kootada ku haysta, magaaladuna waxay u baahan tahay shirkado ku tartama leyrhka sidii hore magaaladu ahaan jirtay.
Saddex laambadood iyo afar laambadood hadday kuu baxdo, mid walba waxay ku odhanayaan dhowr iyo $20 keen. Dee waxaa dowladduna waxa ka qabato, iyaguna dee bal hoosa noo eegeen.
Oo ay laydhka laynoo jebiyo. Yaa isticmaalkiisa waa in laynoo jebiyaa. Dadku waa iska danyaro, waad ogtahay, warkiis waad la socotaa. Laydhka waa la bixin kari waaye.
Aniga maanta leyrku qaali buu igu yahay. Annaga shirkad kale ha noo timaado oo gobolka shirkad kale ha timaado, waaba iska tegayaa leyrku. Maalin dhow, habeen dhow anoo masaajidka taqwo ku tukanaya ayuu iska tegey. Dee waa qofkaa shaqaysta intaa yar helaya, qaar bay ku laba kacleeyaan oo wax ka dayaan, qaar bay odhanayaan haddii kale waa kaa jaraynaa, haddii kale kordhi bay odhanayaan.
Waxaan leeyahay leyrhka magaaladu, shirkadda magaaladu waa kootay ku haysataa, leyrhkeedu waa qaali. Markaa magaalada leyrh jaban baa looga baahan yahay.
Qaali weeye leyrhku. Waxa weeye annagaan waxba isticmaalin baa nala ku odhanayaa, maxay tahay 13, 12, waa qaali leyrhka, waanu ka hadlaynaa.
Horta aniga shaqsi ahaan haddaan iska hadlo, bilihii hore meherad baan haystaa. Weli horta meheradda waxaan haystaa dee adaa isticmaalay oo dee wax different ah kumaan arag, laakiinse guriga ayaan ku arkay. Doorkii hore waxay ku soo qori jirtay $10 ilaa $9, intaasay ku soo qori jirtay qiyaastii intaa labada ilaa $9 ama $10. Doorka waxay ku soo qortay $18.
Leyrhka magaalada Ceerigaabo ayaa koodh ku yimi bilihii u dambeeyey. Haddaba bulshada magaalada Ceerigaabo oo ahna ganacsatada ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka, waxaana ka mid ahaa hadalladooda sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya Liibaan iyo tiimkiisa. Si guud markaynu ka hadalno magaalada Ceerigaabo, leyrhkoodu waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu qaalisan xagga leyrhka gobollada Somaliland. Qiimaha leyrhkuna waa hay weeyaan magaalada, iyadoo magaaladu u baahan tahay leyrh jaban. Taana waxaa keenaysaa shirkadda keliga ah ee magaalada kootada ku haysta. Magaaladuna waxay u baahan tahay shirkado ku tartama leyrhka sidii hore magaaladu ahaan jirtay. Bulshada reer Ceerigaabo waxaan u soo jeedinayaa arrintaas inay ka qayb qaataan oo ay ganacsatadu sidii qolyihii internetka iyo maxay haytoy qolyihii roodhilayaasha aan qol laynoo geline, aynu bulsho ahaan soo jeesano oo aynu maxay haytoy bulshadu ganacsatada magaaladu ay ku tartamaan leyrhka, aan lagu hadlayn. Magaaladu shirkad keliya ma qaadi karto, mana hayn karto. Waxaa arkaysaa magaalada leyrhkoodu iska tegayo, iska maqnaanayo. Taana waxaa keeni kartaa waa halkaa shirkad ee aana haysan cid kula tartanta. Run ahaantii Liiban, su-aasha haddaan u soo noqdana, leyrhka magaalada sida aan sheegay aad iyo aad buu qaali u yahay. Waxaa lagu dhuftaa halkii kilowatt 0.72 baa lagu dhuftaa, waana qaali. Magaaladuna waa dan yaroo, maxay tahay, way ogtahay, maxay tahay, population magaalada ku nool waa dad dan yaroo levelkooda hooseeyo, layskama bixin karo. Ani markay igu soo qorto $60 ama $50, suuqana way ogtahay, iskama bixin karo. Bulshada oo dhan magaaladana intaasay saasay u badan tahay. Waxaan codsan lahayn magaalada shirkadda leyrka magaalada maxay tahay siisaa inay bulshadeeda u naxdo. Magaaladu way og tahay incomekeeda iyo dhaqaalaheedu inuu aad u hooseeyo, inay leyrka jibiso ayaan ka codsanaynaa.
Aniga maanta leyrku qaali buu igu yahay, leyrkaasi qaali buu igu yahay. Waxaan leeyahay annaga shirkad kale ha noo timaado oo gobolka shirkad kale ha timaado, waaba iska tegayaa leyrku. Maalin dhow, habeen dhow anoo masaajidka taqwo ku tukanaya ayuu iska tegey. Waxaan leeyahay leyrkaa ha laga jabiyo, leyrkaa deg deg ha laga jabiyo, shirkad kale hala keeno ayaan leeyahay. Dadka markii magaalada laga guuray, dadkii hore ay magaalada ka baxeen, dadkan ay masaakiintu waxanba haysato. Dee waa qofkaa shaqaysta intaa yar helaya, qaar bay ku laba kacleeyaan oo wax ka dayaan, qaar bay odhanayaan haddii kale waa kaa jaraynaa, haddii kale kordhi bay odhanayaan. Waxaan leenahay deg deg dowladdu hanoo shirkaddaa deg deg ha nooga qabato Ceerigaabo, shirkaddaa leerkaa deg deg ha nooga soo qabato oo hala keeno gobolka, hala soo eego oo hala keeno shirkado kale gobolka ka shaqaysta. Shirkad horaa loo diiday gobolka, midbaa yidhi waan keenayaa, waxaan keenayaa solar baan keenayaa, aa la diiday. Dee ha naga qabato oo dadka iyo dalkaba gobolkana ha soo eegto, gobolka dowladdu gobolka ha soo eegto ayaanu leenahay. Shirkadda ha naga soo qabato leerka ayaanu ka cabanaynaa oo ka cabanaynaa oo gurigii ay ka haddii ay $100 kugu yeelatay ay ka goosanaysa. Anigoo Maxamed Axmed Cabdiya ayaa deg deg ha naga soo qabto shirkaddaas.
Deg deg ha looga soo qabato. Way qabatay dadkii, dhuunta qabsatay, dhuunta haysataa, way nagu laba kaclaysa markay laga guuray jeexa laga guuray.
Anigu xabadaasaan isticmaalaa 40 wattka. Markaa annaga iyo waxa wada isticmaalna meheradeedan kale waxay nagu soo qortaa bishii $60 kowdhe. Wax allaale waxay tahayna garan mayno. Markii horena way naga jiri jireenba haddaanu nahay ganacsatada yar hoose aan waxba haysane, dee waxaa kor taagan kowdhe. Markaa markan waxaa 30 ka bixino iyo weliba kirada, dee waxba nooga soo hadhi maayo. Markaa waxaan leenahay shirkadda layrka dee hoosa noo eegaan haddaanu nahay ganacsatada yarara hoose aan waxba haysanin kowdhe. Intaasaan leeyahay aan u dirayaa layrkan horta shirkad cid allaale cidaynu horta u dacweynaan Ilaahay horta garan mayno, way nagu sii kicinayaanun. Markaa waxaan leeyahay ganacsatada waaweyn shirkad kale ha naloo sameeyo oo laydhka naga jebisa magaalada ee $60 nagu soo qoraya.
Weeyaan leydhku waa nagu qaali. Waxa weeyaan maxay hayday fiid maalin oo dhan baanu ka maqannahay. Shirkaddu dee leydhka waxaanu ka codsanaynaa inay leydhka naga jebisaa. Saddex laambadood iyo afar laambadood hadday kuu baxdo, mid walba waxay ku odhanayaan dhowr iyo labaatan dollarkeen. Dee waxaa dowladduna waxa ka qabato, iyaguna dee bal hoosa noo eegeen.
Waayahay, hadda imsa saacadood oo kale isticmaashaan markaad hadda oo kale meherada markaad furaysaan? Bal warka naga sii, imsa saacadood baa shidataan laydhka markaa, imsa ku soo qortaa bishii ugu dambeysay oo kale?
25, 28, 30 waxaasay nagu soo qortaa.
Waayo, saacadaha isticmaashaan ka warran iyaga.
Saacadahan isticmaalno dee waa saacaddaa shirkaddu noo jartay oo
Waxaan sheegayaa ma macnaha saacadaha aad joogtaan shaqada.
Dee saacadahanu joogno 9-koo kale baad iska daminay.
Waaye.
Dee markaad 9-ka iska damiso dabadeedna maxay hayday waad iska seexanaysaa, waxba adigoo aan ku isticmaalin ba haddana laydhkii cirka iyo hawada kugu tegayaa.
Raadinaynaa. Wallaahi laydhku marka la eego mandaqada aynu ku noolahay ee Somaliland marka la eego, dee horta waa gobolka ugu qaalisan xagga laydhka marka la eego, waayo gobollada kale marka loo eego iyo gobolkan aynu joogno waa gobolka ugu qaalisan. Waxaan arkaya xukuumaddu iyadoo oo go'aamo ka soo saartay ama jaangoysay laydharka ka meelaha gobolladii laydhku qaaliga ka ahaa, oo hadday tahay Saaxil, magaalada Berbera iyo Burcoba, oo madaxweynuhu ka hadlayo oo laydhkii la jaangooyey oo de ma garanaysaa. Marka waxaan oran lahaa xukuumadda dee Ceergabo laydhkeedu waa qaali, in dib eegis lagu sameeyo baan ugu baaqaynaa shirkadda laydhka iyo cid kastoo ay khusayso, waayo marka loo eego halkii waad wuxuu ku dhow yahay $1 wax ku dhow weeye, 0.8 weeye meelaha weeye, halka kilowatt weeye. Marka waxaanu leenahay xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa in laydhka la eego, shirkadda laydhka oo dee laydhka magaalada gacanta ku haysana waxaanu leenahay laydhku waa qaali, xilli adag baa lagu jiraa, dad baan iska bixin karin.
Leydhka magaaladu aad buu qaali u yahay. Haddaynu nahay gobolka Sanaag, waa Somaliland meesha leydhka ugu qaalisan laga isticmaalo, oo maxay ahayday meeluu de leydhku ka joogo 72 senti ma jirto gobollada kale. Codkoodaana wuxuu jaray. Way jireen gobollo qaaliye, laakiin waa laga dhimay. Burco oo kale iminka wuxuu ku sii socdaa inuu 0.3 uu noqdo. Waxa weeye taana waxa sababay waan anigu sababta waxa weeye dee shirkad keliya joogta gobolkeenna. Waxaa jira waxaan jirin tartan baan jirin oo shirkadda monopoliga ah ee kootada ku haysata gobolkii yaa sababtay. Marka waxaan anigu codsan lahaa in la keeno shirkada tartan la gala oo maxay ahayde competitor la noqda maxay ahayde shirkadda Sebco. Fariintaan u dirayo maxay ahayde dowladda in leydhka hoos loo eego bulshadu wadan yar, hooyadii haysatay baradhada iibinaysay, meesha ay baradhada ku iibinayso leydh baa lagaga qaadaa, waa qaali. Gurigeediina isna leydh bay ka bixisaa oo isagana sidaasi la mid ah qaali baa lagaga ay ku bixisaa. Waxaa laga yaabaa bishii inaanay waxeediba waxay shaqaynaysaba inay shirkadda leydhku ay qaadato, waana tacadid oo waxay awoodi karaan ma aha. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay leydhka gobolka hoos u eegto. Shirkadda Sebkona waxaan ka codsanayaa si ixtiraam leh inay ka jebiso bulshada, ay u dhibriso oo ay hoos u eegto bulshada danyarta ah ee Ceergaabo. Gobolkeennan aafooyin badan baa soo maray, alxamdulilah waynu ka soo kabanaynaa. Maxay ahaydey iyana way uga sii dareenba, waxay ka faa'iidaysteen gobolka qaxootigu markuu ka dhacay 0.6 buu ahaa markii hore, way halkii ay leydhka hoos uga sii dhigi lahaayeen kor bay ugu sii kaceen, waana tacaddi.
Laydhka waxaan shitaa salaada maqrib, waxaana seexdaa ilaa 8:30.
Dad waayeela baanu nahay. Kabacdi annagoo aan khasaalad lahayn oo TV lahayn oo mashiin wax noo shiida lahayn, haddana waxaa nala ka qaadaa ilaa $18 ilaa $15 ugu hooseyn. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladdu dee inay dadka isku wada mid baanu naho, dad badan oo ama naga liita ama nala mida baa jira, dee inay dadka danta danyarta hoos u eegto.
Waayahay, markaa ka waran kharashka gurigana waa laga qaar baa laga qaada soma isagana?
Dee kharashka guriga haa, dabca waa dabcan goynaa loo qaada.
Waayahay.
Waxaan ku yidhi cashuurba gurigu leeyahay, waxaan ku yidhi
Markaa shirkadda leyrhka horta leyrhku waa qaali. Midda kale oo halkii unit waxa weeyaan, halkii kilowatt waxa weeyaan 72 senti ilaa 75 senti weeyaan. Marka shirkadda waxaan u baahannahay in leyrhka laga jebiyo oo waxaan ku iri dadka la saayiro, macaamiisha la saayiro, oo shirkado kaloo dee waxaan ku iri leyr ay noo yimaadaan oo dee la tartama shirkaddan magaalada kootada ku haysata ayaan anugu ku tali lahaa horta. Dee anugu saddex laambood baan isticmaalaa horta, gebigeeda saddexaasaan isticmaalaa. Ma garatay? Maalintii maba shida marka hawadaa tagtay dhowr iyo soddon door gaadhay ayaan iskaba afgoriyaasi waa maalintii hala gaadhay. Habeenkii baa horta isticmaal.
Waay.
Habeenkiina dee waxaan ku iri ugu yaraan 25 ayay nagu soo qortay. Marka hore mararka qaar bay 30 door gaadhaa, ay dhowr iyo soddon door macal gaadha. Anagoo waxaan ku iri intaan laambadahaas keliya ku isticmaala, afartaa laambadood ku.
Waxaan leeyahay leyrhka magaaladu, shirkadda magaaladu waa kootay ku haysataa, leyrhkeedu waa qaali. Markaa magaalada leyrh jaban baa looga baahan yahay, oo dee magaalada gobolka keliya halkaa shirkad baa koota ku haysato, waa qaali. Marka leyrh jaban baa loo baahan yahay. Dadka waxaan leenahay dee ganacsadayaasha, dee shirkado badan inoo soo furo, shirkaddan kootada inaga halkeeya. Leyr jaban baa loo baahan yahay, bulshadu ay u baahan tahay, bulshada reer Ceergaabo.
Waay, bal bilihii u dambeeyay maxay kugu soo qortay?
Qaali weeye leyrhku. Waxa weeye annagoon waxba isticmaalin baa nala ku odhanayaa maxay tahay 13, 12. Waa qaali leyrhka, waanu ka hadlaynaa. Annagoo aan isticmaalin maxaa loogu soo qoraya? Waa lagu soo qoraya waayo.
Waay.
Hay, annagoo laba laambadood ama hal laambad noo shidan tahay bay odhanayaan $12, say noo qabataa. Dee bulshada waxaanu u diraynaa inay ka hadlaan oo ka tagaan dhulka la tago oo ka hadlaan leyrhka. Hay, dee waxay noqonaysaa inay maxay tahay ka dhimaan danyartad hoos u eegaan, halka laambad qofka shidanaya meheradaha haysta inay hoos u eegaan.
Waayahay.
Xaaladda laydhku horta bilahan baa waa sibay u yara kacsanayd oo waxaan ku yidhi xaaladeed muu fadhiyin. Waxa weeye shirkadaha laydhkana waxaanu leenahay dee bulshadiina iyo shacabka dee ha la eego oo dee dadka hoos ha loo eego oo hala dhowro oo dee dadku dee waxay ku shaqaynaysaan waa dee shacabka, shacabkana in hoos loo eega waa muhiim. Horta aniga shaqsi ahaan haddaan iska hadlo, bilihii hore meherad baan haystaa. Weli horta meheradda waxaan haystaa dee adaa isticmaalay oo dee wax different ah kumaan arag, laakiinse guriga ayaan ku arkay. Doorkii hore waxay ku soo qori jirtay $10 ilaa $9, intaasay ku soo qori jirtay qiyaastii intaa laba ilaa $9 ama $10. Doorka waxay ku soo qortay $18. Marka manaan wax dheeriyana kumaan darsan, tallaagad xataa xaafaddu ma isticmaasho, khasaaladda marmar bay isticmaashaa, laakiinse bishan ayaanu aragnay saayidka laydhka. De markaa waxaan leenahay shirkadaha laydhka iyo shirkadaha kale dee isku dayanaya imaka dee shacabka hoosa loo eego oo dee hoosa loo eego oo dee loo qaboojiyo. Dadku waa dan yar. Laydhku markeeda horeba horta Ceerigaabo qaali wuu ku ahaa, 0.72 baa lagu dhuftaa, gobollada kalena waa 0.5, 0.6. Dee markaa iyadoo halkaa joogtay haddii haddana wax lagu sii diro dee dadku dul qaadan maayaane, haddii kale dee soolaraa la saaranaya, dee soolaro ayaanu dee saaran doonaa meheradaha iyo guryahaba.
Kole waa qaali.
Waay.
Haddaan shirkad labaan laynoo keeno aan dheerku badan, dee markale waa qaali.
Waaye.
Niyow, marka bulshada loo eego magaalada, leyrhku aad buu qaali ugu yahay. Leyrhku wuxuu u baahan yahay bulshada loo jebiyo oo looga dhigo 0.5, waayo bulshada ma awoodaan hadda leyrkan inay iska bixiyaan waqtigan, aadna leyrhku u qaali. Marka waxaan ugu baaqanaa shirkadaha leyrka inay leyrka hoos u dhigaan, bulshadana hoos u eegaan, bulshadoodana dareemaan xaaladaha lagu jiro xilligan, waayo xilli kor leyrka loo dhigo lama joogo. Insha Allah waxaan kula talinay qaadan doonaan.
Hadda laydhku niyow sixir barar baa nagu yar jira. Maxaan ku dhahay, laydhku waa nagu qaali. Dee magaalooyinka kale qaaraanu la noocnay iyo qaaraanu ka sixir kululaybaa way jiraan, laakiin waxaan u sheegaynaa shirkadda laydhka dee inay noo qaboojiso laydhka oo sixir qabo waa inoogu dhufato. Dee inta Berbere iyo suuqyada lacagaa loo yareeyey sidoodoo kale inay noo eegaanoo waxaan kuhi waddanka abaaraha ka jiro, dadku lacagama haystaanoo suuqu waa yara barakaysan yahayoo dee in naloo bahaleeyo, naloo jebiyo, dee laydhka hoos loo dhigo ayaanu jecelnay.
Hoos loo dhigo. Waay.
Dee alaa maxaan ku dhahay, marka xaggaa iyo xaggaaba marmarka qaar baa guryo xidhan ba nagu soo qoraaba dhowr iyo toban doolarba.
Waay.
Laydhku muku xidhan yahin bay nagu yidhaahaan, saacadun baa soo qortay baa nalagu yidhaahdaa, nalama yidhaaha maba shidaba, nalama yidhaaha ma isticmaashin, nalama yidhaaho.
Laambadna looma qiimeeyo. Waa adigu saacaddu meesha ma kugu xidhan tahay? Haddii aad tidhaaha hadday ku xidhan tahay dee shalay iyo daraad iyo tii koreysatoona bishanba mabaan shidanba haddaad tidhaahana, waxaa la leeyahay dee 11 bay soo qortay. Soo dambaysaan bulshada u diraya, waxaan odhanayaa dee niyo horta shirkaddan leyrka mid kale aan imika ku doorsanno ma haynaan garab dhigna dee, laakiin waxaan leenahay dee waxaanu heli karnaa soolaro, waxyaabo kale. Dee ninku haddii uu xanaaqo dee wuxuu doonu keenayaaba. Aniga imika 3 bilood baa leyrku iga goonaa, hadda bishan baa laysoo daayeyba. Markaan sandaqadaa dhistay qasab ayaa laygu soo daayey. Soolartan bay bixi jirtayba toddoba sideed noocana. Haddii aan imika isu keeno waxaan islahaabaan xaraashka macagaadhsiisidba markii hore ya, laakiin markii dambe dib iska soo qabtay oo aan maamulka u tegay oo xogayaha dowladda hoose markii dambe sandaqadan ii dhisay oo yidhi waa ninka leyrku sii daayo. Imika bishan lacagba lagama qaadinba, bishan baa igu horreysaba, laakiin leyrku waa nagu qaali.
Liibaan Mustafa Cali, Kalsan TV, Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.